Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 25. Weli waxaynu ku jirnaa sheekadii 25aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Unit 2 waa qaybtii labaad ee Passage 25 baan weli ku jirnaa, sheekadii 25aad. Waxaan videogan ku baranaynaa composition, wax la yidhaahdo curis, oo how to compose, sida loo curiyo, or how to create. In Unit 2, a composition, curiska, has been dealt with, ayaa waxaa looga hadlay, separately, si aanan wada jirin ama si aanan kulansanayn. This unit contains, wuxuu ka kooban yahay, two types, laba noocood, of composition exercise, oo curis layli ah. Midda koowaad waa learning, barashada, how to select, sida loo xusho, correct verbs, waa ficilada saxda ah, and joining words, erayaasha isku xirayaasha ah. Passages, sheekooyinka, 25 to 36, ilaa iyo 25 iyo 36 laga gaarayo. Qaybta labaad, joining, sida laisugu xiro ama laisugu biirsho, simple sentences together, waa jumladaha hal ficilka leh ama halka fikir ka kooban sida laisugu geeyo. Waa passages 37 ilaa iyo 48 aan ka gaarayno. Qaabkaas ayaynu u barnaynaa qaabka wax loo curiyo. Composition, curiska, waxaa la yidhi: rewrite, dib u qor, these sentences, jumladahan, using, adigoo isticmaalayo, the correct verbs, ficilada saxda ah, and joining words, iyo erayaasha isku xirayaasha. Sida aad aragtaan, he never ayaa la yidhi, knows verbki waxaa la geliyey bracket, understands bracket baa la geliyey. Muhiimadda waxay tahay labadaas verb keebaa sax ku ah oo aad qaadanaysaa. Qaybta dambaan kaga hadli doonaa, iyadoo sax ah ayaan ku keeni doonaa. The correct time, waqtiga saxda ah. And iyo but waa joining words, laakiin knows iyo understands waa verbs. Is often late, badanaa wuu ka daahaa, for work, shaqada. It was, waxa ay ahayd, his birthday, maalintiisa dhalasho, last week, toddobaadkii tegay. So iyo yet ba haddana la keenyay joining words ah. Kee qaadanaysaa ayaa la rabaa. His wife, xaaskiisa, took iyo bought ayaa verbki ah oo past verb. Waxaa la yidhi marka asaga haddana him, isaga, a present, hadiyad ama abaalmarin. Way u keentay miya, way usoo iibisay miya, kee qaadanaysaa? She bought ama brought ayaa la yidhi haddana him, isaga, an alarm clock, saacadda alarmiga oo qofka toosiso kicisa waqti markuu ku xita, alarm clock. But an ayaa joining words lasoo geliyay haddana. He was delighted ama enjoyed with it. Tee haddana qaadanaysaa? The correct way, habka saxda ah, to join, oo laisugu xiro, ayaan hadda marka soo gudbinayaa. Answer waa jawaabtii. Waxaan leenahay he never knows, marna ma garanayo ama ma ogo, the correct time, waqtiga saxda ah, and is often, badanaane, late for work, waa uu ka daahaa shaqada. It was, waxay ahayd, his birthday, maalintiisa dhalasho, last week, toddobaadkii hore. So ayaan qaadanaynaa. His wife, xaaskiisa, bought ayaan qaadanaynaa him, isaga, a present, abaalmarin ama hadiyad. She bought ayaan ka qaadanaynaa him, isaga, waxay usoo iibisay ama usoo gaday, an alarm clock, saacadda gambaleelka leh. And he was delighted ayaan ka qaadanaynaa with it, wuuna ku farxay hadiyaddii ama abaalmarintii ay siisay. Passage 25 sharaxaadiisii ayaa halkan noogu soo idlaatay, isagoo laba qaybood oo kale hore aan usoo qaadanay. Qaybtanni waa qaybtii noogu dambeysay ee passage 25. Waxaynu usii gudbi doonaa passage 26, insha Allah, haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos reebay, yaa lagu.